Sheekh Labalabo oo lasoo koobiyeeyey mid ka mida qasiidooyinkiisii, waxaana soo koobiyeeyey niman Canfara, iyaga oo si faniya ugu soo luuqeeyey mid ka mida qasiidooyinkiisii ugu dambeeyey toddobaadkan. Midaasina waxay kuu caddaynaysaa in ninkan Sheekh Labalabo laga yaaban yahay hibadiisan mucjisada. Iska daa Soomaalidii, Canfartiibaa ka yaabtay ninkan halabuurnimadiisan mucjisada iyo weliba codkan baxsan ee uu ku luuqeynayo. Kaba sii darena, waxay dunidu ka yaaban tahay ninkan hadba wacyigii taagan ka tirinaya qasiidooyinkan layaabka, waayo ma jiro hal abuur noociisan oo kale ah oo Soomaali ku dhex nool.
Walaalkaa siyaasadda lagama dhee dib u joogso. Walaalkaa siyaasadda lagama dhee dib u
Sababtu tahay ma jiro nin isku darsaday abwaannimo iyo weliba cod macaan, kaba sii darana nin kusii darsaday laxan kheyral macquula oo ka yaabsaday laxamaystayaashii waaweynaa. Kaba sii darana wuxuu kusii darsaday muusiishan qasiidooyinka uu tumayo. Xaggee laga helaa nin intaas oo hibo isku darsaday? Yaab iyo amakaag ayay dunidii labada dhaban haysataa. Haddaba haddii uu muuqaalkani ku qanciyo, fadlan muuqaalkan share iyo like badhisu meel dheer u gaadho. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdid. Waad ku mahadsan tahay sida qurxoon ee aad noo dhiirigeliseed.
Joogso. Af libax laguma soo orbe ayaa lagu siibin. Samanoo siid seftiis yayna ku qaadin. Samanoo siid seftiis yayna ku qaadin. Samanoo siid seftiis.
Dacawgaa libaaxa ka reeba oo dila aabbo, yuusan soo gaadhinee dhurwaaga sumeeya, yuusan yidax soo gaadhinee dhurwaaga sumeeya, yuusan yidax soo gaadhinee dhurwaaga sumeeya. Maxero waraabaa xoola lagu aaminaa, iska rara dugaagoo dariiqadana ku shaqeeya, orod iyo ayaan kala roone arjiga nebigaal dhashii Khadiirku noo dhalay khaatu khaatu waa noqdeeya oo dilaa.
Canfar baad sheegaysaa ee dhowaan waxaa la maqli doonaa Carabtii oo soo koobiyeysay qasiidooyinka Sheekh Labalaba, waayo dhe ninkan hibadiisa iyo codkiisan baxsan ayaa la holin la'yahay. Adiga ninkan Sheekh Labalaba ma ka yaabsay hibadiisu? Adiguse ma isweydiisaa ninkan yaa u laxameeya midhaha qasiidooyinka? Ma isweydiisaa ninkan Sheekh Labalaba yaa u sameeya ereyada qasiidooyinka? Su-aalahaas oo dhami waa kuwo ay dunidii isweydiinayso, mana rumaysanayaan haddii aad tidhaahdo nin keliya intaas oo dhanba isku darsaday. Haddaba adigu maxay tahay fariintaad u dirayso Sheekh Labalaba? Adigase ma jiraan waxyaabo kaa yaabiye oo aad ku aragtay Sheekh Labalaba? Haddii ay jiraan waxyaabo kaa yaabiye iyo weliba fariin aad u dirayso ninkan la holin la'yahay ee Sheekh Labalaba, qaybta hoose ee falcelinta nagula soo wadaag ra'yigaaga. Waanaad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad noo dhiirigeliseed.